Mar hadda ka hor la wareysanayay ayaa waxay tidhi, aad iyo aad iyo aad ayaan uga shalaynayaa maadaama aan ku dhaqaaqay tallaabadaas. Haddii aan maanta soo celin karaayo amase sidaydii hore aan kusoo noqon karaayo, taman ayaan ku dhiibi lahaa maanta maalkayga dhan, maalkaaga dhanna siisaad aheedan kugu soo celin haddii laydhihi lahaa yaarayday tiri. Bal qisadaan ila arka. Haddii aad jeceshihiin qisooyin noocan oo kale oo aad xiiseynaysaan, kule qisada waad arki doontaan. Haddaad xiiseynaysaan, qaybta commentiga igu soo sheega saa noogu soo badiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdo wanaagsan walaaladeeda, waana walaashin Hodan ee channelka adiga daawanto waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogaad ku cajibna like saar fara badan, free mahayna like iska saar like insha Allah. Commentigan waxaa kusoo sheegteen qisooyinkan oo kale haddaad jeceshiin, dheh Hodane waa jecla qisooyinkan noo soo badisi aan usoo badiyo qisooyinka. Qisadeena maanta markaa hanoo bilaabato. Qisada ugu horeysa waa nin magaciisa la yidhaahdo Rodrigo Braga. Rodrigo Braga, saad sawirkiisa geeska uga jeedin, waa wiil jira 27 sano sida la sheegayo oo u dhashay dalka Brazil. Rodrigo wuxuu ku bixiyey inuu camaliyaadkan aad u jeedin ama shakilkiisa amase wejigiisa uu noqdo sida aa u jeedin $60,000 oo lacagta USA da ah. Wuxuu rabay ahayd eygiisa uu jeclaa ayaa ka dhintay. So marka wuxuu yiri, waxaan rabaa inaan noqdo qof bashar ah haddana wejiga eyga wato. So inuu wejigan aad u jeedaan uu yeesho waxay ku qaadatay 7 camaliyaad amase 7 jeer inuu operation galo oo loo intaa laga jaray eygiisii dhintay ayaa loogu rakibay indhaha iyo saad u jeedin ilaa uu ka noqdo. Marka la weydiiyey oo tviyada qaar ay weereysteen, ay ku yidhahdeen, maxaad yacni uga dan lahayd inaad saan isku ekeysiisid? Markaas wuxuu yiri, weligeyba anigu waxaan jeclahay inaan bani aadanka aan qof ka duwan noqdo amase qof different inaan noqdo ayaan jeclahay. Dee fursadiina wayba ii timid oo yacni eygeygii markuu dhintay way igu adkaato yidhi inaan duugo amase aan aaso. So waxaan go-aansaday qayb ka mid ah siduu iila joogo amase aan u dareemo forever amase inta aan noolahay inuu ila joogo eygeygii amase wehel saan u dareemo aansaan iska dhigay. Qofka labaad ee maanta aan arkayno waxaa waaye magaceeda Donatella Versace. Sawirkaad geeskaas uga jeedin, Donatella Versace waxaa waaye naag designer oo shirkadda amase silsilada la yiraahdo Versace ee cadarada sameysa ee dharka sameysa ayay iska leedahay amase part ay ka leedahay, ay ku part ay ka tahay. Donatella Versace waxay ahayd, saad u jeedin, gabar aada u qurux badan, sababtoo ah jamaalka rabbaaniga amase Ilaahay noo abuurayo. Alxamdulilah calaa nicmat alislaam, alxamdulilah Ilaahay iimaankan na siiyey. Donatella Versace waxay go-aamisay ahayd in ay bedesho shakilka wejigeeda amase ay noocan isku ekeysiiso. Camaliyadii ugu horeysay waxay samaysay ahayd taariikhdu sida la sheegayo 2013-kii ayay go-aamisay in ay samayso amase wejigeeda ay tuusiso. Ayada say sheegayso marar badan oo la wareysanayo, igama aheynay tiri wejigaaga halle, amase haddii aan moodi lahaa ay tiri inay natiijadu ay sidaan ay naqanayso, weligay never ever kuma aanan dhaqaaqayn. Aad iyo aad iyo aadna waa uga shalaynaya. Heer ayadoo ku jirta waraysi caalami ah oo live ah ay oydo ay tiri, aad ayaan yani I feel sorry for myself amase for my face, ay tiri, aad iyo aad ayaan uga naxsanahay jirkayga amase wejigayga sida aan isku galay. Qofka saddexaad waxaa waaye Pete Burns. Pete Burns waxaa waaye fanaan caalami ah oo u dhashay dalka Brazil ayuu kasoo jeedaa. Pete Burns, saad u jeedin, qof wejigiis wuxuu ahaa iska normal ah. Wuxuu isku dayahayd camaliyad tajmiilkii ugu horeysay oo qofkaasi uu sameeyo, inkastoo ay dhahooyin mutaxawil jinsiyan waaye amase nin uu ahay naag ayuu iska dhigay, yacni kor ou ninka ou naagka yahay, laakiin yacni jismigiisa kale nin waaye, laakiin wejigan iyo ayuu isku ekeysiyey inuu yahay qof dumar ah. Mar la wareysanayo oo lagu yiri, amase sida qanawaadka aan kasoo xigtay ay sheegayaan, la wareysanayo oo yiri oo lagu yiri, yani xaa ka wadaa dadku ama ninay noqdaan ama naagay noqdaan? Wuxuu ku jawaabay ahayd, waxaa rabaa in aan fankayga u sameeyo shacbiyad, moo shacbiyad, amase aan u noqdo qof macruuf ah amase Caan ah oo la yaqaano ayaan ugu talagalay bay ahayd, uu yiri, in aan noqdo. Taas ayaa keentay marka in aan sameeyo camaliya tajmiil. So marka aan maanta camaliya tajmiil aan sameeyo, camaliya tajmiil waxaa waaye had tusaalo kale sankaygu hadduu gaabin aan dheerayna, afkaygu hadduu yaray waaweyneyna, inta meelahaana la jarjaraa, lafahan ayaa la jarjaraya, waa la ballaaray. Adu khalqigii Ilaahay noo abuuray ayaa wax laga bedelaya. Dadka qaar siiba aniga weli wadamadeena alxamdulilahi rabbilcaalamiin ma aysan soo gaarin, laakiin inkastoo maalmo dhowdaan arkay gabdho Snapchat kale meesha bishimaha amase dabnaha lagu waaweynaya u soconaa. Anaga waxaas dhaqan ma ulihiin, diinteena nooma ogolo. Waxaa waaye tagyiir min khalqillah. So waxaan idinkugu soo bandhigaya waxaa ka mid ah in diinteena aysan ogoleyn in tagyiir min khalqillah ay tahay, amase siduu Ilaahay ku abuuray aada wax ka bedeshid. So gabdhaha sameynaya, inkastoo arkayba dhowr gabdhoodoo dabnahooga laga dareemayo inay dureen, dembi waaye, dembi hagelina. Marka ninkan Peyton Burns sidaan aad arkaysaan ayuu u galay, loo galay. Weliba meesha ugu xun ee laga haleeyay saad ujeedaan waa debnaha oo ah mo filler ayaa lagu duray, oo mase qayb waxaa jirto fillerka oo dibnaha lagu duray amase bishimaha lagu duraayo, waxay leedahay muxadad. Qaar ayaa waxay tahay way ku bararinayaan oo bishinta ayay kaa weyneynayaan, qaar gaduud ay kaa dhigaysaa, ilaa de man raxima rabbahu oo Ilaahay u naxariistay oo ka badbaada ma ahani. Qisada ku xigta waxaa waaye tan ugu daranba, waxaa waaye Jacqueline Wildenstein. Jacqueline Wildenstein waa naag weeyaan kasoo jeeda dalkaasi Spain sida la sheegaya, wallahu aclam. Haddii aad maqasho qisadan amase naagtan qisadeeda oo la sheegayo wadan kale inay tahay, ani bashara ahay, waa soo ogaaday wixii aan soo search garay aan idiin soo bandhigay oonan ku kalsoonahay. So idinka comment sectionka kusoo sheega. Jacqueline waxay jirtay 47 sano ayay jirtay ahayd. Waa naag yacni business woman ah oo yacni leh shirkado ayada khaas u ah oo tajmiilka iyo qaybaha makeupka iyo qurxinta dumarka u qayb leh. Jacqueline gabar waxay iska ahayd normal siduu Ilaahay khalqigeeda oo ugu abuuray oo de normal oo la fiirsan karo. Waxay samaysay in ay isku ekeysiiso bisad, ya bisad inay isku ekeysiiso oo ay daamanka durato. Saad ujeediin sawirka agteeda. Ayadu waxay tiri markii ugu horeysay wuxuu ahaa khata tibi amase doctorka mistake oo ku dhacay oo yacni wax qaldan, filler qaldan oo i duray ayay ka aheeday tiri. Kow sababta halkaas ayay ka timid. Markii dhakhtarkii ugu horeysay si xun oo ii duray oo mid kale u tegay oo igu yidhi aniga ayaa toosinaya, ha ka welwelin. Tii labaad haddana waxlee sii halaabay, wax toosisan. Kuwo kale ilaa iyo New York aan u tegay tiri, oon isleehay leeyahay bal maanta amaad toostaa amase ninkan dhakhtarkan amuu Ilaahay gacantiisa kugu toosiyaa oo de waxlee isbedelaan saan udhahayay. Laakiin midba midka ka dambeysa marka aan arkay bay tiri inuu waxlee sii halaabayo, wax toosayaba aysan jirin, ayaan go-aamiyey bay tiri. Marba already yani waa xumaaday wejigayga, sidii hore si u dhow midna ma naqanayso, in aan dee xumaadaye saan aan isku sii ekeysiiyo. Sidaas ayay isugu sii ekeysiisay ahayd Jacqueline inay camaliyaadyadaas waxay samaysay 21 camaliyad amase qaliin ayay wejigeeda ku samaysay, waxayna ku baxday amase waxaa qarash ahaan ku baxay $4 million USA, $4 milyan lacagta Mareykanka ayaa kaga baxday. Qisadeena ugu dambeysa, inkastay badan yihin laakiin waa soo kooba. Qofka ugu dambeeya waxaa waaye Reje Narnesing. Narje Reje Narnesing. Reje Narnesing waxaa waaye naag Mexicanad ah oo weliba ayadana sida la sheegayo labeeb ayay ahayd ayaa la yiri, yacni nina ma ahayn, naagna ma ahayn. Soo marka waxay choose garaysay inay naag noqoto amase ay dhinaca naagta amase dhinaca dumarka loo badiyo. Sida aad sawirka geeska aad uga jeedaan, waxay isku dayday ahayd marka in ay samayso sida naagtan dadka waashay oo dadka badanaa dadkan dhan camaliyaad tajmiilka waxaa laleeyahay waxay rabeen inay isku ekeysiyaan Kim Kardashian, naagta la yiraahdo ee ninka heesa naagtiisa, ayaduna dharka mala dumarka ee hoos laga xirto leh, shirkada silsiladaas amase xayeysiisa camal ayaa rabay tiri inay isku ekeysiiso. Soo marka dhakhtarkeedii ayada khaaska u ahaa ayaa wejiga silikoona badan oo intii qiyaasta ahayd inka siyaadsan ayuu ku duray. Waa ay ka tagtay, koo kale u tagtay dhakhtarkii saddexaad marka ay marayso.
Wejigeedii waa uu baqbaqay amase waa uu yacni intuu soo bararay, saad ujeediinba, wuxuu yeeshay kurtumo. Jirhkeeda xataa xabadka halaha hore aad zaa-id oversize ay ka naqatay, gadaal sidoo kale. Adi ayada dhan ayaa isku dhex daadatay. Waxa ugu daran weliba wejiga, because wejigu baasaboor waaye, because qofka kow marka aad aragtid amase uu kaasoo horbax, meesha kow aa la fiirinayo facekaaga waaye. So facekeedii dibnihii ha dhihin amase bishmihii ha dhihin, wejigii yacni labadan can ayaa waxay kala naqdeen shan ilaa afar part, waxbaa iskor saarsaaran. Adig waa ka halaabay wejigii. Horaadyada amase halaha hore ee xabadka ha dhihin, halaha hoose ha dhihin, adi ayada dhan ayaa waxay naqatay zero. So waxay ku baxday ayada xataa rajin 130,000 oo lacagta Mareykanka USA ayaa ku baxday in ay isku ekeysiiso naagtaas Kim Kardashian. Laakiin maxaa ka soo raacay he? 130,000 oo lacagta wadanka aasne waa ay ka baxday. Sidii ay rabtana ma aysan naqan, inkastoo yani dhaqaatiirtii qaraamaad laga siiyey amase magdhow la siiyey, laakiin magdhow maxay ugu taalaa? Sidaa aad ujeedaan ayay u taalay. So marka inta ayaa noogu soo gabagabeynaya. Karaalaqdadan clipka idinku dheeraayay. Haddaa jeceshiin dad sidaan camal ah oo rabiyeen inay isqurxiyaan oo sii halaabay buux waaye, iisoo sheega qaybta commentiga, igu reeba like fara badan saara, siin share garay. Inta aan ka kulmayn anugu walaashin Hodan, waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.